Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in kulan ay yeelan doonaan isaga iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Kulankan muddo ayaa laga shaqaynayey in ay isfahmaan isagana soo dhowaadaan sidii hore. Maalinta Jimca ee soo socota ayaa kulankan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Alaska, waxaana kulankan qayb uu ka yahay dadaalada la doonayo in xal diblomaasiyadeed loogu helo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Trump kadib markii qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media la yidhaahdo, wuxuu si cad u sheegay in heshiiska uu dhow yahay, kulankaasina uu doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalkii soo bilowday 24-kii Februari 2022. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti la yidhaahdo ee dalkaasi Ruushkana, iyada oo soo xiganaysa Yuri Ushakov oo xafiiska madaxtooyada Ruushka ka tirsan, waxay baahisay in hoggaanka labada dal ay doonayaan markan in ay dagaalka soo gebagabeeyaan. Kulankana magaalada Alaska ayuu ka dhici doonaa. Sababta magaalada Alaska loo doortayna waxay tahay iyada oo dowlado badan ay doonayeen inay martigeliyaan madaxweyne Putin iyo Trump kulankooda, dowladahaas oo doonaya marka inay dhankooda xitaa dhibco siyaasadeed iyo dhanka diblomaasiyadda ay ugu yaraan ay helaan. Waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale. Waxaa muuqanaya marka isbeddel weyn inuu ku yimid madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale Trump. Marka la eego kulankan, marka waxaa muuqanaysa isbeddel inuu ku yimid aragtidii labada madaxweyne oo ku aadan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, oo Putinna wax unuu ka tanaasulay, madaxweyne Trumpna sidaasi oo kale. Inta kulankaasi uu socdo toddobaadka soo socda, waxaa la qorsheynayaa in mas-uuliyiin ka socota dowladaha Maraykanka, Ukraine iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub iyagana inay ku kulmaan gudaha dalka Ingiriiska toddobaadka soo socda. Kulankaasoo qayb ka ah dadaalada la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo, waana markii ugu horreysay oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ugu yaraan isaga soo dhowaadeen sidii hore marka la eego dagaalka iyo qaabka loo soo gebagabeynayo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey in mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Ukraine ay shaaca ay ka qaadeen madaxweyne Vladimir Putin in toddobaadkan uu u muuqanayo in uu dhankiisa isbeddel muujiyey, madaxweyne Trumpna uu u gudbiyey qorshaha heshiiska lagu gaari karo, dagaalkana lagu soo gabagabayn karo. Inkastoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana Putin weli wuxuu ku dhegan yahay in afartii gobol ee horey uu qabsaday, Luhansk, Donetsk, Zaporozhye iyo Kherson, aan laga taaban doonin, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda Ruushka halkaas ay ka baxayaan, sida soo jeedinta cusub ay qayb ka tahay. Isbeddelkan wuxuu yimid kadib markii dhowaan ama Arbacadii lasoo dhaafay oo magaalada Moscow uu tegey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff oo fariin ka siday madaxweyne Donald Trump. Marka taa laga yimaado, maanta waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Ukraine Zelenski, waxaana moodaa inuu aad kaga cadhaysan yahay oo uu kaga soo horjeedo kulanka Trump iyo madaxweyne Putin, oo u arka karayo inay iyaga doonayaan inay go'aan ka gaaraan qaabka dagaalka loo soo gabagabaynayo. Tusaale ahaan, madaxweyne Zelenski wuxuu yidhi: "Go'aan kasta oo annaga inaga dhan ah oo Ukraine ay ka maqan tahay waa go'aan ka soo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo dalka Ukraine. Go'aankaasina wax natiijo ah ma keeni doono, go'aan dhintay ayuu noqon doonaa, mana ka shaqaynayo gudaha dalka Ukraine." Waxaa kaloo intaasuu ku daray markaa: "Jawaabta su'aasha dhulalka ee dalka Ukraine waxay ahayd mid hore u jirtay oo ku qoran dastuurka dalkayaga. Qofna ma noqon karayo arrintan mid go'aamiya. Qofna ma awoodo reer Ukraine in uu siiyo dhul aan kooda ahayn, dhulkoodana uu siiyo cid kale oo gumaysta ah." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Ukraine. Waxaana halkaasi ka cad arrinta gobolada Zaporozhye iyo Kherson inay tahay wax sida weyn isha loogu hayo oo madaxweyne Trump uu doonayo go'aan inuu ka gaaro, isaga oo madaxweyne Vladimir Putin ku qancinaya arrimo dhowr ah. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin inuu tago gobolka Alaska waa mid ka mid ah socdaallada taariikhiga ah, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Raashiyaan ah oo taga gobolka Alaska. Alaska, sidaan ognahay, Ruushka ayaa lahaan jiray, waa laga iibsaday, dowladda Maraykanka ayaana ka iibsatay sannado ka hor. Marka taariikhda waxay noqon doontaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dowladda Ruushka ah oo taga gobolka Alaska. Aan ku raaciyo macluumaad kooban. Gobolka Alaska waxaa markii ugu horreysay ee lahaa qabiilka ama qabiilada asaliga ah ee Maraykanka, oo ay ka mid ahaayeen kuwa loo yaqaano Yupik iyo Tlingit iyo Tlingit iyo Haida iyo kuwo kale. Laakiin Ruushka ayaa qabsaday qarnigii 18aad, markii sahmiyaashii iyo ganacsatadii Raashiyaanka ay halkaasi ka sameeyeen xarumo ganacsi oo weliba xoolaha dhogortooda lagu kala iibiyo.
Maraykanka ayaa markii dambe 1867-dii inay ahdaan jeclahay ayaa laga iibsaday Ruushka, heshiiskaas oo la sheegay inuu ku kacay in ka badan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tanii markaasi Alaska waxay noqotay markaa dhulweyne Maraykanka ka tirsan. 1959-kii ayaana Alaska loo aqoonsaday gobol rasmi ah oo Maraykanka ka tirsan. Waan arki doonaa kulankan in waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Australia, Jarmalka, Talyaaniga, New Zealand iyo Ingiriiska ayaa si cad u cambaareeyey kana soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in howlgal kale oo cusub oo ballaaran uu kaga fuliyo magaalada Gaza. Qorshahan waxay ku tilmaameen mid khatar ku ah, jibinayana sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Wasiiradan waxaa war-saxaafadeed rasmi ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ka midaysan yihiin inay doonayaan in la hirgeliyo xalka laba dowladood oo deris ah oo lagu soo gebagabayn karayo khilaafka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Netanyahu marka waxa uu doonayaa xitaa haddii dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin la samaynayo inay noqoto dowlad aan awood badan lahayn, ciidan dowladaha Carabeed ay soo tababareenna amniga la wareego, kuwaas oon khatar ku ahayn Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee shanta dowladood waxay ugu baaqeen marka Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan inay xal u keenaan ama ay ka laabtaan ee dagaalka la qorsheynayo in hadda lagu qaado gudaha magaalada Gaza. Golaha wasiirada ayaa Jimcihii shalay meel mariyey waxay ugu yeereen howlgalka cusub ee dib u qabsashada magaalada Gaza. Dowladaha Carabta, Islaamka iyo guud ahaan gobolka waa laga soo horjeedaa aragtidaani cusub oo Netanyahu miiska uu soo saaray, iyadoo dowlado badan ay ku hanjabayaan in bisha Sebtembar ee soo socota ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar culus waxa ay maanta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaarada daroonisa ayay bartilmaameysadeen saddex goobood oo muhiim ah. Waxay weerareen garoon diyaaradeedka Yava ama Ben Gurion. Waxay sidoo kale bartilmaameysadeen laba goobood oo ka kala tirsan xaafadaha Beeru Sabca iyo Caskalaan oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariica ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil ilaa magaalada Gaza laga qaadayo go'doonkii la saaray tan iyo dagaalkii 7-dii Oktoobar iyo wixii ka horreeyaba. Ciidamada cirka Israa'iilna dhankooda waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan saddexdaasi howlgal oo la doonayo in lagu bartilmaameysado garoon diyaaradeedka Talaabiib ee Ben Gurion loo yaqaano iyo xarumo kale. Waxaana ay sheegeen in loo adeegsaday weerarkaasi saddex diyaaradood oo daroonisa oo ay yidhaahdeen dhulka ayaan soo dhignay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhinaca kale banaanbax weyn waxay ku sameeyeen magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo Yemen ka tirsan, iyagoo ugu baaqay dowladaha caalamka in ay door weyn ay ka ciyaaraan sidii dagaalka magaalada Gaza loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa qorshaha cusub ee Israa'iil. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.